Maya, sheekadu waxa weeye gabadhii Sundus aheed gabadhii Sundus eedaa gabadhii Maleeshiya joogta cunug ka dishay, ma fahanti?
Raali ahaada, in soo
Arrinkaasaa la isku haystaa.
Sundus ma baby laga dilay?
Maya, iidaa baby dish. Gabadhii Maleeshiya joogtay, Reerkii YouTube-ka loo haystay waatii YouTube.
Soo fadhiina.
Haa, waan xasuustaa. Haa, taa waan ogaa. YouTube-keeda ha liisoo celiyo dhehaysa. Kadib maxaa dhacay?
Markay Maleeshiya tagtay ayay Sundusay dagaalatay, gurigii jijibisay, waxaa dhan camera laga duuba, gurigii jijibisay, gabadhii wax ku dhufatay, gabadha uur bay lahayd. Gabadhii hadda cunugii inuu dhintaa loo soo sheegay marka gabadhii marka waxay tiri gabadhii oo yarkay xeef qabay.
Gabadha yaa waay? Haye.
Cunugaa iga dhintay, gabadhaasaa iga dishay dhahda.
Been badana, maxay ku dhufa kartaa cunug oo ka soo saari karo?
Aday ku taalaahay.
I don't believe it. Ani taa ma aaminsani. Sundus oo maskiin eh, maxay wax ku dhufa kartaa maskiinta iidaaba ooyeysay? I don't believe it. Ani ma aaminsani taa inay dhacdo.
Lacag buu noo dhex raadinayaa. Markii baalka laga soo qaaday, caqli iyo maskax looga soo qaaday. Horta Saambuus gaangii baalka qaabka looga soo qaaday maanta naga sheekaynaya. Saambuus gaangii marka hore wuxuu yidhi waxaa itub raacay ninka la yidhaha Daar Calisoo itub raac u dhahay. Daar Calisoo xagguu ka wareegay, wuu sasabtay asagii CK baa sasabay. Kadib arrintii CK wuxuu ka dambeeyey sidii gabadha horta YouTube looga soo qaaday. Kadib jambal loo dhigay ninka la yidhaha Saambuus gaangi. Haddii jambalka loo dhigay Saambuus gaangi, haddana muxuu soo dhejiyey? Cunug baa liiga dilay, cunug baa dhibaato liiga sameeyey.
Waan soo gabadha waxeeda loo socdaa baa ogaan habeen hore. Maxaa loo daba tagay maalin daraama lagu soo dejiyaa gabadha miskiinta intee ka arko dadkan? Wara la kala xishooda nimay hoo ilaahun bay 10 cunug ka dhimata 10 naagta dilan badana iyada maalin kasta soo dhaco. War madana, acuudu billaahi, ilaahay maxaa laga baryaa balaayo. War niya xishooda wax isku fuqa gabdhaha yar masaakiinta fiiskooda uga fuqa. Afiis ku raadin waa la kala xishooda. Soomaalida carruur madnidoodan baa nahay, la kala xishooda niyo. Wallaahi xeebaa qaarka dhiiga kugu korayo waa maxay? Maalin waxaa lalahaa ilmaha kasoo dhintay saan bay dhacday. Ma habeen kasta madiyaagad baa iyada, madiyaagad baa madiyaagad baa naga daya, naga daya basha anaga cartaan u kicinne. Waxaa wadaa matagdhanaan weeya, lama dul qaadan kare gabadha ka fuqa. Ilaahumay 20 ka dilmaan. Ma digaag baa qofku muxuu yahay? Habeen kasta uu ilmuhu kasoo dhacayo war kala galo xishooda nimayo. Xeebaha qaarkood daraamada wadana joojiya. Wallaahi gabadha qofkii ka daba taga iyo bilaahi tallaahi meel xun baa la isla gaaraya. Gabadha qofkii ka daba taga YouTube-keeda ka daba taga oo dambe ciduu doono ha ahaado, wallaahi bilaahi maxkamad baa la geenaya, wadankuu joogaa laga dacweynaya, waxaa loo dhiibayaa Interpol, boolis baa soo qabanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan kiis badan baan ka hayaa. Inta qof aad daba joogtana waa ka qoran yahay, waran baa ina siinaa, waana kugu soo diraa. Maxay Suhaybow, waranka waa kugu soo diraya, ballan waayo inay eegtay in kale ma eegin, inay eegtay waa kugu soo diray maalin hore. Wallaahi qof walba oo wax ku sameeyo, war waxa waa dulinimo. Gabar yar oo ooyeysa ooyeysa ooyeysa, ilmaha ma uurka caawa la sameeyo, caawa soo dhaca. War ina la kala xishooda naga anta baqsana noola imanine andada weyn baan nahay. Daraamo badana YouTube-yadu ilaahay calaame idinka ifi, acuudu billah. Maaha ana xishooda gabdhaha ka fuqadhen maaha. Gabdhaha daba socda maxay yihiin? War soo xir duruuc goora inay soo talanaa soo xidha oo goora soo xidha.
Laba gabdho oo Soomaali waa wax is haysto mogta. Gabarna YouTube aad ka hadlaysaa, qof dhanoo bini aadana dhintay. Fiiri, YouTube-ku waa channel, anytime aa la furi karaa, email inta la soo qaado. Hadda right now kanku Suheyb meeshuu joogo hadda YouTube uu furi karaa oo Sundus uu ku qori karaa, wax dhib ma leh. Laakiin cunuga dhintay yaa loo haystaa marka? Intiina meesha saaran qof dhanoo bini aadana dhintaa la sheegaya, yaa loo haystaa?
War Sug sug, war waahe wiig ka hor sotii lalahaa ilmaa ka dhintay iyadoo dhimasho badana. Su-aashaas iga jawaab, adaan ku weydiiyey. Ma every week uura leesha uu soo dhacaa miya? Dee nooga jawaab. Wiil ka hor baa la wareejinaya naagta ilmaha kasoo dhintay, haddana mid kale kasoo dhintay miya? War khajila nimay.
Aniga horta abaay wax hore aniga ma alaka hadda gabadha waxay sheegtay uurkii hadda ugu dambeeyay.
Wiil ka hor baa la wada sheekadan.
Keedii ninkii baa ka qaatay, meermeeray gashay. Markii dambe oo Soomaali ay arrinkii ay wada ogaatay oo lagu kacayna, wuxuu yiri waxaan ma sii haysan kartid, ceriga dhulaa lagaaga kacay, adigana miidiyahanaad ku jirtaa. Ma taqaannaa gabadhaas u geysatay iyo munaafiqnimadaadii iyo sida aad tahay oo dhanaa la arkay, Soomaali oo dhan la arkay. Quluubtii Soomaali waa kaa dhex saareen, mana ku daawanayaan, YouTubeyada kale daawanayaan. Waa inaas waxna liigu garaabo, waa inaa samaysaan waay. Maadaama hadda gabadhi faraxsan tahay oo waxeedii ee heshay, haddana bilaaba sheeko kale, bilaaba si aa Soomaalida u mashquulisiin.
Inay fiirsadaan ma taqaannaa dad oo ma taqaannaa la dhibaateeye iskaga dhigtaan.
TikTok bay maxkamadda Daahir Cali Sow bay isla imaadeen. Waxay tiri caruur baa iga soo dilantay. Dagaal walbo adima caruur baa iyada kasoo dilanto. Annaga Soomaaliya anagoo joogno, hooyaday ayadoo uur leh baa intaasoo naag isugu tagtay. Hal naag maaha, ayada Sundus hadda gacan maba saarinbo. Hooyadayna waa dhashay, cunugeedu waa kanaa, maasha Allah, waa nin weyn. Intay qabteen bay isugu tageen ee qaraaceen, ayadan hal xabay qabsatay, miirkay u toosisay. Uur bayna lahayd, mana kasoo dilmin. Aniga anoo gurigeyga iska fadhiyoona waxba sameynin ee iga soo dilmeen caruur. Habeenkii Sundus markii laga kaxeeyey kadib xataa lifekay ku jirtay. Soomaaliya waa arkoosiin, Soomaaliya ay dhehaysa Sundus guriga markii laga bixiyey kabacdiya life ku jirtay. Qof wax gaaran inayn ahayn taasaa markaati videogiyaa yaalo. Fahanteen? Gurigii dhan waa jajabisay, alaabtii dhan waa jajabisay. Soomaaliya haddaba waa arkoosiin, aniga asxaanka sameynaaye, aniga kan yeelaaye ee dhehaysa. Sundusna wiilashii baa wadeen, taleefonkaaga waa kana, aniga ahaayo, soo socaa lagu dhahay, waa la kaxeeyey. Marka uur maxaa la dagaal walbo cunug baa iga soo dilmay, wax soconaya maaha. Qaladkay galeen way galeen. Ninkan asagoo nin weyn ah, sida asaga iyo Edna arooskooda u yaalo social media buu Sundusna arooskeeda social media u yaala, ayadoo cunug yar ah oo ilmo ah baa la guursaday. Ilmo ilmo Ilaahay siiye waaye, gabar karti badan waaye. Cunugeeda oo awoow maanta uu u noqon karo cunuga saqiirka ah buu garyaqaan ku xamanayay. Walaasheeda iyada meeshaan bay iska joogaan, Hindiya joogta. Cunuga waa lagu inkiray. Ninkan weyn intuu orta useless yahay oo bastard yahay oo bilaa dhaqan yahay, cunug saqiir ah buu leeyahay waa garac. Markaas buu ayada iyo walaasheed caynaya. Dad baa marka waxay ku doodayaan naagtiisa yaa waxba laga sheegin, naagtiisa yaa la caynay. Naagtiisa, naagta ninka difaacaysa ayada waaye oo intay soo fariisata dhehaysay ninkeyga ma haayo YouTube. Hadday dhihi lahayd aniga Soomaaliya sidaa ininka iga damqanaysiin anaga waa iga damqan karaa, oo marka hadalka hadda laga dabagegeeyay ee u hadashay, cid qabsan lahayd ma lahan gabadhan, cid ku dhegi lahaydna ma laha, because ayadaaba dhibano u ah asaga, ayada baaba dhibano u ah oo YouTube-keeda aa aragnaa oo maalin walba social media uu ku bahdilaa. Laakiin anaga nolosheeda wax naga gala ma laha. Sundus waxay ilmo ka soo rida ma laha, waxay ku helayaanna ma lahan. Sharaftoodina tiisee u dhuntale waa sharaf uguma soo noqonayso social media. Ani Sundus isku cid manihin, isku qabiil manihino, ayagaa baan reer Muqdisho isla nahay, reer Xamar Xamar iskala imaanay.
Oo kusinaya.
Anaga waxaan u hadlaynaa Soomaalinimo u hadlaynaa. Anaga reerkaana manihi, reerkaana manihi. Reer reer haddii la dhahana reer faa'iido daradu uu leeyahay kulligeen waa naqaanaa. Meesha waxaa laga hadlaa waxay tahay YouTube channel sheekadiis way soo dhammaatay. Hadda gabadhii waxay claim garaysay in cunug laga dili meesha. Marka intaan inteena qolka saaran, horta waa inaan gabadha u tacsiyeynaa, aan dhahnaa Allah u naxariisto cunugaas saqiirka ah, asigoona adduunka imaanin in meesha uu ku jiro lagu dilo horta xanuun waayo. Anagu waxaan u doodaynaa xaquuq cunug yar oo saqiira oon waxba galabsanin. Horta wixii damiir leh inaa fahantiin waay. Anaga gabadha caloosheeda ma ku dhex jirno, meeshuu ka galay cunugana ma naqaano, qaabku u dhintay ma naqaano. Anagu waxay afkeeda ka sheegtay unbaan ixtiraameynaa. Fiiri, intiina hadda qol ka saaran dumaraa tihiin, haddaa maanta noo imaadaan tiraahdan walaalayaal dhibkaasaa laga geystay, anagu dhibkaaga unbaan garab kugu siinayna. Waxaan leenahay gabadha walaashii waa lagaa qaldan yahay, qofkii dhibaatadaa kuu geystana wuu qaldan yahay. Dee haddii ay sharci maaragtay aad la tiigsatana taa aday kuu taalaa. Haddii Soomaalinimo naqatana dee meeshaan dad naga sasareeyo oo maaragtay waalidiina oo waxaan yaqaanaa joogo, anigu meeshaan waxba kama nihib. Laakiin anagu fikraddeena haddaan qiimeyno oo anaha dad Soomaali oo damiir leh wax dareemi karo, de hooyo Soomaaliya oo cunug ka dhintay oo maaragtay ay dacweynayso leedahay anigu YouTube waxaa iga daran gabadhaas dhaawacay ii geersatay iyo jugtay igu dhufatay cunuga iga dhintay. Intaa waay. Marka intiina marka waxaa la rabaa in dhimashadu iyo YouTube mar walba qofka dhintay ayaa xaq leh. Markuu fiiri qof hadday Sundus hadda maanta dhaawac tahay, still qofkii dhintay ayaa xaqiisa la fiirinaya. Qofka dhaawaca xaq ma laha, ilaan qof baaba dhintayba, qofkan dhaawaca wax waay waaba noolyahay soo maa. Marka waxaa la rabaa marka intiina meesha saaran, dee dumarna waa tihiin, hooyana waa tihiin, caruurna waa soo dhasheen. Haddaadan dhalinna waa dhali doontaa, caruurtana waa xanuun. Maanta cunuga aniga dhalay haddii maaragtay YouTube xun iyo channel iyo naago isburbursana hadduu ku dhinto, dee anigu waa dee xanuuna ii tahay. Intiina marka waxaa la rabay gabadha inaad la damqataan.
Gabadhii meeshaa la damqan leedana waxaa leedahay reer Xamar waaye, sambuus waaye, ka warniyo damiirka intuu jiraa miyaadan xishoonanina? Gabar tacsiyo u taalo, cunug ka dhinta, haddana sii aflagaadeynaysaan. Intaas ku xishootaan, hooyooyin Soomaaliyaa tihiin, dad ummad islaamaa tihiin, ummad dhaqan lahaa tihiin. Gabar YouTube haysato garkaagama baahnee, gabadha dhibka sheeganaysa intaad
Dhaqankeena iyo waxaana ka baxa, adi fikirkaaga keliya ka hadal, anaga dhaqankeena kuma saarno.
Fiiri, meeshan
Okay.
Ku soco walaal.
Hala kala xishoodo. Haddii aad leedihiin marka laangaabnimo iyo reer Xamarnimaan gabadha ku aadeynaa, dee adduunkan wax laangaaba ma jiro. Ilaahay ummaddiisu waa wada sime. Wax laandheer la dhahayo, wax laangaab la dhahayo adduunkan ma jiro. Aaladaana waa aragteen, Daara Calisu waa ka taliya. Ma keligiyaa laandheere? Aaw ummaddii kale, laandheerayaashii kale aaw? Daara Calisow inuu TikTok keligii maanta qof walba ka oysiyo, dee aawe anaga dhan haddaan laandheerana ma odagaan iska qabano? Ma iska qaban kartiin? Daar Calisow meeshaan asaa ku goodiyo, asaa ku gaardiyo, asaana ugu dambeysin kulligiin inta meesha saaran. Haddaa laangaab tihiin iyo haddaan laangaab tihiin iyo haddaan laandheere tihiin, idinkay idin taalaa. Gabadhaa reer Xamara sharafta leh, hooyo Soomaaliya leh, sharafteedana yaan lagu xadgudbin, hooyanimadeeda yaan meel loogu dhicin. Tacsiya u taalo, cunug baa ka disheen, cunugii laga dilay waxaa loo damqado, gabadhaasna ha loo tacsiyeeyo, edabdaradana joojiya.
Waa la socdaa ninkaas. Horta waxaan leeyahay ina akramakum cindallaahi atqaakum. Horta wax kala dheer dadka ma jiro, nin ninka fiicanna ma jiro.
Acuudu acuudu sida
Dadka Ilaahay way siman yihiin. Reerkan daraamay wadaan, cunugta yar intay dulmiyeen waxay doonaan ku sameeyaan, ay dheheen waa ilma laga dilay ma jirtee. Duuba baxdhe ninkaas. Horta annakana haysto oo Daahir Cali soo nagu riixaya. Waxaan sheegayaa gabadhan waxay sheegaysa wax ka jira ma jiro, waa false. Cunugta yar iyagaa dulmiyey, waxay ku sameeyeen Ilaahay ummadiisa way ogaayeen. Ilaahay ha ka cabsadaan. Ilmo la iska ilmo haddii ka dhinteen life may soo geli lahayd, life may soo gasheen. Waa daraamo la rabo in dadka lagu jawaaro wareeriyo. Cunugta yar xaqeedii Ilaahay ha ka soo birbiriyo. Ilmahana laga dilay sheegaya mid ka darana waa ku dhici doonta.
Hadal.
Horta in adeero, wiilkan wuxuu maanta oo dhan ku raftay dumar baa tihiin, hooyooyin baa tihiin. Anaga hooyaan ahay, anaa ku dhahay carruur baa iga soo dilmatay. Sundus habeenkii markii la waday TikTok bay ku sii jirtay, anaa lifekeeda daawanaya. Miscarriage wax easy ah ma aha. Xanuunka uu leeyahay gabar ma tihid, qof gabar unbaa dareemi karto, ma fahante? Habeenkii life ay ku sii jirtay, wax badan bay ku sii jirtay. Habeenkii ku xiga bay soo fariisatay, habeenkii ku sii xiga bay soo fariisatay. Then you telling me Sundus baa ilmo ka soo dishay? Teeda kale, Sundus ayada ma raadsan. Xataa hadday ka ridi lahayd xataa Sundus ayada ma raadsan. Sundus waa la soo raadsaday, guriga baa lagu ballamiyey. Xataa looma sheegin oo lama dhihin Daahir Cali soo qolkiisaa lagu geenayaa. Waxaa la dhahay ninkii ee ka haysatay ee ku ogeed baa ku siinayaa la dhahay wixii. Sundus markay tagteen waxaa la yidhi kaamirada soo gal. Waatay xanaaqday. Still dadkeedii waxeedii baa intay waceen iyo commenti anaga aan ugu qornaan dhahnaa adigaa dan lehe, cadhuuftii dib u laqay, haye dheh, haye sidii ku dhahday. Still sidii baa dagaal lagu siiyey. Ninkaa garka orgeyga leh baa u fafakanaya gabadha, ma fahamtay? Teeda kalena laandheer laandheernimaa ku sheegtay. Aniga maanta naag Abgaal baan ahay, Daahir Cali Sow iyo Sundus Daahir Cali Sow baa i xigo, laakiin anaa hadda ku dhahayo Sundus waa naag MJ ah, waa naag laandheere laandheere dhala ah, ma fahmaysaa? Waa loo daba fariistaa. Ay markii gabdhaha aa soo maraysaan horta raggiina ma aa ragga martaan oo ragga ka oynsiisaan. Ilaa hadda waxaa ka adagtihiin oo ka oynsiisiin annaga lee waay. Of course anaa ku dhahay waa naga adagtihiin, Ilaahay bana ma siman. Laakiin ragga maa ka oynsiisaan iyo cunug yaroo ilmo ah oo gaajo iyo wax iska haysato YouTubekiisa laga qaatay sida Sharma Boy oo kale baa maanta ku booteynaysaan, aa dhehaysiin waa ka oynsiinay, waa soo fariisaysaan buu dhahay aa leedahay. Waxaas wax lagu ooyo maahan. Dadka asaagaagoo kale markaa ka oynsiiso markaas baa laandheero kuu arkaa ani. Laakiin ilmo yar yaraad dhali kartid intaad ka soo oynsiisid ha ku booteenin. Anaa social media ka gootiyo hebel baasaanka ah ha dhihin. Sundus waa hooyo, iyada naftirkeeda hooyo hooyo kama fiicno, ednana Sundus kama sharaf badno, ma fahmaysaa? Hadday ilmo ka soo dilmi lahaayeenna anagaa u ooyn laheen oo dhihi laheen at least ilmaha ka soo dilmaya Ilaahay saqiir ha aga dhig. Laakiin ilmo ka dilme ma lahan, mana dhaheena meel beena maa u taxsiyeena. Naag saddex habeen oo ku dhex jirta TikTok, war dhabarkaa ku kala go'aaya, ma istaagi kartid xitaa. Miscarriage markuu kugu dhaco kan caadiga u dhalaysid wuu ka xanuun badan yahay. Waad hadlaysaa wallaahi. Marka laandheer laandheernimadaa ku faanaysid iska daa. Sundus nin naag ka laandheeraysan meeshaa ma joogtee, baqbaqaa meesha ku haysaa.
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta guulay joogtaa Sundus iyadoo qoslaysa maantay oo goosdambeedka ku qoslaysa inay maanta soo fariisatay.
TikTok. Waa Ilaahay mahadiis, wejigeeda farxad leh, oohinta adduunkaa sidaas iska ah, giraan ah. Maalina qofaa qosla, maalina qofaa ooyo. Shalay waa ooynaysa, maanta way qosloosaa. Waa iska adduunya xaaladiis, alxamdulilah. Waxay kaloo samaysay another history oo tiri dadkii wixii i dulmiyey dhan waa cafiyey. Iyadana waa alxamdulilah. Kale gabartan iyo wiilkan iyo waxay dulmi galeen, koley haddii maanta adduunka lagu cafiyey, aakhiro Ilaahay tiisi meelay u taalaa. Marka waxba ma rabo inaan ku fogaado ama wax ka dhaho. Allaha soo hanuuniyo, xaqa tusa baan leeyahay. Waxaa maanta joognaa adduun aakhiru zaman ah, odayaal ku faanaya gabar yaraan ka oohinay iyo waxaan ku heesanaa iyo cara aan waxeeda siina iyo hebela ugu tuubaraacoya iyo war ragga soo tii gabdhaha berimageedhada ay ahaan jireen oo gabdhaha sharfi jireen oo karaameyn jireen, oo xataa gabar markii dhinaceeda layska soo maro ragga dhiig kala qaadi jireen. Kolley aakhiru zamanaan joognaaye, Ilaahay usha dhexdaa nooga qabto, wax kalaa dhahna garameyne.